Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba inaad daawataan maanta Siniin ah wararka kuwada ugu waaweyn Soomaaliya iyo dunyada inteeda kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah shan qodob ayaa muujinaysa in Itoobiya dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland xilli Muuse Biixi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar qaati dhowr toddobaad uu ku joogay magaalada Nairobi. Hadalada uu jeediyey Axmed Madoobe ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo Mandheera, dhaqdhaqaaqyo ciidamo halkaasi ka soconaya iyo ciidamo badan oo halkaasi lagu daadgureynayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Xaalada Godob, qorshaha ciidanka ee dowladda u geysa gobolka Gedo oo durbe la ogaaday iyo qorshaha Bu'aale dowladda ay ku qabsan rabto oo fashilmay. Warbixinada kale ee wararka ku jira daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Puntland iyo toogashada raggii kufsiga iyo dilka u geystaba gabadh yarad Caashe Ilyaas oo durba macluumaad badani kasoo baxayn xilli dilkooda maalinta beriyaa la toogan doono. Warbixino ayaa idinkaga haya. Al-Shabaabse hub iyo gaadiid ayay ka gubeen Kenya kadib dagaal ka dhacay gudaha Kenya. Wararkaasi kuwa kale ayaa saaxiib yaal maanta wararkan aad ku daawo doontaan oo aan badi aan ku eegi doono xaalada ka jirta Beled Xaawo iyo weliba wararka kale ee ugu waaweyn maanta ka jira Soomaaliya. Haddii aad taa daawado ku cusub janaalkeena, soo dhawow uu ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiray janaalkeena. Subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan soo gelino. Aan ka hormaro wararka la xiriira Addis Ababa, halkaas oo welina ay ka soconayaan shir madaxeedka Midowga Africa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ayaa xalay maqribkii waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, halkaasoo si heer sare lagu soo dhaweeyey wafdiga madaxweyne Muuse Biixi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa ayaa kusoo aadaya xilli magaaladaas uu ka soconayo shir madaxeedka Midowga Afrika ay ka qaybgalayaan madax ka socta dalalka Afrika uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aan Somaliland loo aqoonsan dal madax bannaan, haddase waxaa socdaalka madaxweyne Muuse Biixi uu yahay mid ku dhisan martiqaad sharafeed oo u fidiyey hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed xiriir sokeylale Somaliland. Soo dhaweyn heer sare oo hab maamuuseed leh ayaa loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyadoo garoonka diyaaradaha ahna uu kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Dr Khalid Helim ninka la yiraahdo. Haddaba halkan ayaan kusoo koobi doonaa shan qodob oo ku aadna hamaamuus madaxeed Itoobiya ay siisay madaxweynaha Somaliland ayaan soo koobi doonaa, daawadayaal. Qodobka koowaad, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhaweeyey wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya iyo weliba madaxa xafiiska Somaliland ee Addis Ababa, iyadoo roog cas loo fidiyey. Qodobka labaad, madaxweyne Muuse Biixi waxaa la socday askari u qaas ah oo labiskiisana ilaalinaya, waana nidaamka caalamiga ah ee madaxda caalamka ee lagu yaqaano, waxaana lagu yiraahdaa edit cam marka loo eego hamaamuuska loo sameeyey. Qodobka saddexaad, qaybta VIP da garoonka diyaaradaha ee Bole waxaa ka muuqday calanka Somaliland iyo weliba kursiga iyo gaadhiga lagu waday madaxweynaha waxaa lagu dhejiyey calanka maamulka Somaliland. Qodobka afaraad, madaxweynaha waxaa lagu qaaday baabuur hab maamuusada, weliba gaariga uu saarnaa madaxweynaha waxaa la suray calanka Somaliland oo ka dulbabanayay qeybta hore ee gaariga. Shan, kolonyada madaxweynaha waday ayaa waxaa loo xiray wadada ugu weyn ee ku xirta garoonka ilaa iyo hoteelka laga dejiyay magaalada, si weyn ayaana amnigiisa loo ilaaliyay. Dhammaan qodobadan ayaa muujinaya in maqaam caalami ah, waa maqaaman caadiga ahayn, madaxda caalamka lagu soo dhaweeyey la siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli halkaasoo ka soconaya shir madaxeedka Midowga Afrika. Lama oga ujeedka daahsoon Itoobiya ay ka leedahay arrintan. Waxaase soo baxaya macluumaad ku saabsan in xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Somaliland uu yahay mid aada u wanaagsan, waana sababaha la rumaysan yahay inay keeni karto isfahamkan iyo weliba in Somaliland ay heerkaas gaarsiiso marka loo eego Somaliland sida ay ula dhaqmayso maamulada dalka ka jira. Wararka kale ayaan saaxiib yaal u gudbinaa. Jubbaland haddii aan eegno, maxaa saaka ka cusub? Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar uu ku joogay Nairobi ugu dambeyn dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi wadankaasi Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, caasimada maamulkaasi Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo weliba dadweyne fara badan oo Garoonka kusoo dhaweeyey. Axmed Madoobe ayaa intuu ku sugnaa magaalada Nairobi wadankaasi Kenya waxa uu kulamo kala duwan halkaasi kula qaatay xubno kamid a beesha caalamka ee qaar kamid a siyaasiyiinta ku sugan halkaasi. Xubnaha uu la kulmay ayaa waxaa kamid ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dano asna muddo halkaa ku sugnaa. Madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta markuu soo gaaray garoonka la filayaa waqtiga dambe isla maanta inuu warbaahintu kula hadlo magaalada Kismaayo, isagoona wax badan ka hadli doona oo ku saabsan xaaladda cakiran ee ka jirta gobolkaasi Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidana halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale xaaladda falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee markan la xiriirta ama sida dowladda Soomaaliya u wajahayso xaaladaha ka jira Gedo. Haddaba dhanka kale intaanan ka bixinay Jubbaland, wararkii ugu dambeeyay ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera iyo cabsi dagaal halkaasi ka jira. Waxaa soo baxay warar sheegaya in xiisad dagaal ee ka jirta magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadan ayaana salka ku haysa kadib markii fariisimo ay sameysteen waa halkaas ciidamada dowladda iyo weliba kuwa kale ee Jubbaland. Gudaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya waxaa ku sugnay ciidamo daacad oo maamulka Jubbaland uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday gacanta dowladda. Ciidamadan daacadda u ah dowladda federaalka ayaa ina ku sugan xadka kala qaybiyaha Soomaaliya ee Kenya, iyagoo laga cabsi qaba in weerar ay kusoo qaadaan hoteelka uu ka degan yahay magaalada Mandheera ee wadankaasi Kenya Cabdirashiid Janan, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya markan si weyn u baadigoobayso. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay dowladda Kenya in ay ammaan gelisay ama magangelyo ay siisay wasiir Janan oo loo haysto dembiyo dhanka bini'aadanimada ah. Dad badan oo ku nool aagga xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, ayagoo ka cabsi qaba ama rajabeel ka muujinaya raadaadka ay ku reebi karaan dagaalada laga cabsida qaba in halka ay ka dhacaan. Baarlamaanka xildhibaan kamid a baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ku eedeeyay ciidamadan oo horkacaya Masar Janan in cabsi iyo qalqal amni ay ka maleegayeen Mandheera. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa dagaal u dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ku dagaalama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana jiray khasaaro labada dhinac soo gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee gobolkaasi Gedo ayaa ugu hanjabay dowladda Kenya inay gudaha usoo geli doonaan haddii ciidamadooda aysan joojin weerarada ay kasoo qaadayeen gudaha Kenya ee ay taageerayaan Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Cumar Macalin oo laga soo doorto Mandheera ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay soo xirto Cabdirashiid Janan oo gacanta waa inay soo xirto Cabdirashiid Janan gacanna u geliso dowladda federaalka Soomaaliya. Ma garan karno waxa ay ka faa'iideyso dowladda Kenya, mana ahan wax la aqbali karo in dambiile qiil loo yeelo, ayuu yidhi xildhibaankan oo la hadlay baarlamaanka. Hase yeeshee ma jirto ilaa hadda wax waraa ka soo baxay dowladda Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira xiisadan ka jirta xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo xaaladda Mandheera oo cabsi badan laga qaba in halkaas ay ku dagaalamaan ciidamadan daacadda u kala ah labada dhinac. Waxaase suurtagal ah in waqti walba halkaas dagaal uu ka dhaco. Puntland xaggeeda ayaan eegeynay ee dadkii kufsiga iyo dilkaba u geystay dableydii Caashe Ilyas ayaa ugu dambeyn la filayaa in dil toogashaa lagu xukumo maalinta berya. Siday hore u shaacisay Puntland, waxay sheegtay in 11-ka bisha November oo maalinta beryaha ku baagan in la toogan doono saddex ka mid ah dadka xukumada dadka la xukumay ee lagu helay kiiska dilka iyo kufsiga ay u geysteen marxuumad Caashe Ilyas oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah. Xeerlaalinta guud ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaan xeerlaalyaha guud ee maamulkaasi mudane Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa 12-kii bishii hore sheegay in ragga la toogan doono subaxnimada Talaadada ah oo beri ku beegaan. Sidoo kale xeerlaalinta ayaa sheegtay in ay gudbisay galka fulinta xukunkan loona qisaasi doono saddexdani qof dacwadan ama kiiska gabadhan yar. Saddexdani qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirashiid Maxamed Digil, Cabdiraxmaan waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, laba qof oo walaalo ah iyo mid kaloo gaar ah. Raggan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii 2019 waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, iyadoo xukunkan 30-kii Juun ay ka qaateen raacfaan. Caashe Ilyaas Aadan ayaa bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 lagu dilay kufsi iyo dil bay u geysteen, waxayna dhacdadan ay ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dadka ayaana si weyn u hadalhayay. Ugu dambeynta waxaa Fulinta xukunka natiijada ah ee dilka dableedan loo haysto kiiskan hadda loo soo xiray. Ururka Al-Shabaab waxay weerar ay ka geysteen gudaha Kenya, waxaana lasoo bandhigayaa macluumaadyo la xiriira sawiro iyo muuqaalo muujinaya ayaga oo gubaya gaadiid iyo sidoo kale hub ay lahaayeen ciidanka Kenya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo kamid a gudaha wadanka Kenya. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Mahina oo ku yaala wadada xiriirisa Lamu iyo Garsena oo u dhow xadka labada dhinac, waa xadka dalalka Soomaaliya ee Kenya. Weerarkan ayaa la sheegay in laba kamid a gaadiidka dhismaha ka shaqeeya ee wadadaasi isticmaalaya ay gubeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale weerarka ayaa inta uu socday waxaa la tilmaamayaa inay jireen xubno kaloo muhiima halkaasi lagu dilay. Weerarka kadib waxaa jira iska horimaad kooban oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka booliiska Kenya, kadib raggii weerarkan fuliyey oo la sheegay ugu dambeyn markuu weerarku dhammaaday halkaasay ka baxsadeen. Booliiska Laamu oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in ujeedku ahaa inay beegsadaan saldhig ciidan oo ka ag dhowaa halka weerarku ka dhacay, balse waxay booliisku sheegeen in ayagu iska caabiyeen. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen in marka la toogtay raggan qaarkood toogasho lagu dilay, baabuurtana laga qabsay, sida booliiska Kenya ay baayeen. Laakiin muddooyinka dambe Al-Shabaab waxay kordheen weeraraday ka fuliyeen gudaha Kenya oo ay marar badan weeraro ay ka fuliyeen, ayna soo bandhigaan macluumaadyada la xiriira weerarada halkaasi ka geystaan iyo shakhsiyaadka ay waxyeelada kasoo gaarto weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkan YouTube-ka Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warka kan xiga intaan ku kulmi doono. Waa bahdi xulashadoodii leh, nabadgelyo.